Dhagaxbuur ayaa gelaysa weji cusub oo horumar ah. Warshad biyo nadiif ah oo lagu maalgeliyey ku dhowaad 1 milyan oo dollar ayaa laga hirgeliyey magaalada. Warshad cusub oo biyo nadiif ah ayaa si rasmi ah looga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo mashruuca uu ku kacay 150 milyan oo bir oo qiyaastii u dhiganta 980,000 oo dollar. Warshadda oo ay maamusho shirkadda Safa Water ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado helitaanka biyo nadiif ah, isla markaana shaqooyinka loogu abuuro bulshada deegaanka. Xafladda furitaanka oo Isniintii dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer gobol iyo heer federaal ah oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf Roble iyo wasiir ku-xigeenka maalgashiga iyo warshadaha Ibraahim Axmed Sheekh, iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo ganacsatada deegaanka. Roble oo ka hadlay xafladda isagoo xusay muhiimadda maalgashiga gaarka loo leeyahay ee horumarka bulshada.
Ama dowladdu, adduunka dowladuhu waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhahdo bay xoogga saaraan. Yani xagga horumarinta bulshada marka la yidhaahdo, dowladdu uun wax kasta ma wada horumariso. Shaqa abuurka ugu badan ama shirkadaha ugu badan ee dadku ka shaqeeyaan, laba salaadiin iyo dad badan oo qurbaha soo wada maray baa inala jooga, oo waa kii Ugaas Cali ka hadlay, suldaankii waa kii ka hadlayey. Dadka ugu badan ee naga taga ama qurbaha taga, dadka u shaqeeyaan dowlad maaha, waa shirkado, waa warshado, waa yani ganacsiyo gaar loo leeyahay weeyaan.
Mashruucan waxaa maalgeliyey ganacsato Soomaali ah oo ka soo jeeda gobolka Jarar, iyadoo maamulka magaalada Dhagaxbuur uu kaalin muuqata ka qaatay fududeynta iyo hirgelinta warshadda. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in warshadani ay kor u qaadi doonto helitaanka biyo nadiif ah, kobcin doonto dhaqaalaha deegaanka, isla markaana xoojin doonto maalgashiga gudaha iyo iskaashiga ganacsiga ee maxalliga ah.